Kaagii baad joogtaa, waddanka marti kuma diid. Waxweeyaan fanaanku qolo male.
Agteeda waxaa jooga Maxamed Maame. Maxamed, abta, shucuurtaada ka war caawa. Waxaasoo waddada aday caawa ku yimaadeen, ka war shucuurtaada.
Habta, aad baad u mahadsan tahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee bulshadu waa bulshadaydii yaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Reer Jabuutina aad baan u salaamayaa, guul iyo gobonimo idiin rajaynayaa. Adiguna dhambaalo si weyn baan kugu hambalyeelayaa. Digital ha lagu xidhnaadaan idin leeyahay. Aad u salaamaya.
Haye, xaaja Ciisaa jooga.
Ciise xabiibi, the one and only.
Walaalkay Maame, waddankaagii baad joogtaa, waddanka marti kuma diid. Waxweeyaan fanaanku qolo male. Fanaaniintaan u jecelahay wey walaalkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada waa YouTube channelka Team Saadiq. Haddii ay tahay markii koowaad ee soo booqato YouTube-ka, please waxaan ku leeyahay subscribe iyo like iyo share noo saar. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, ee maanta waxaa idiin wadaa barnaamij. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay showgii abid ugu qiimaha badnaa oo ka dhacay dalka Jabuuti iyo Jabuuti oo muujisay sida ay dadka u martisoorto amase dadka u soo dhaweyso. Haddaba showgani wuxuu ahaa showgii abid ugu ballaarnaa ama showgii ugu quruxda badnaa dhanka bilicda, ee dhanka soo jiidashada, dhan kasta markaad eegto. Jabuuti markii hore waxay u diiday Maame inuu ku qabsado showga, haddana hadda waxay u kala kiciyeen masraxiyad aad iyo aad u qurux badan. Reer Jabuuti waxa weeye waa gob, waa dad sharaftooda iyo qiimahooga wata. Waayo waxaad ka garanaysaa fanaankii shalayto loo diidayay sida ay u soo dhaweeyeen ay u martisooreen. Haddaba anigu waan idin wataa reer Jabuuti. Waxaad sameyneysaan, haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato YouTube-keena, please like iyo share noo saar muuqaalada, like iyo share noogu badiya aad.
Aad baan idiin salaamay. Xalay toole meeshii Jabuuti ahayd waxa u kala xidhnay ninkii Maxamed Maamo ahaa. Showgii waayadan Jabuuti wax show ka dhaca ugu shidhnaa ayaa xalay toole ka dhacay Jabuuti. Wax weyn maaho, kasoo qaad ma laha. Waanu hambalyeynayaa reer Jabuutina, waxaan leeyahay kala yalaab. Haddaba su-aashaan isweydiinayaa waxa weeye, waxaa jiray sidii caadada ahayd inama munaafiqiina oo social mediaha marka hore intuu hadal ka tago bakbakdooda la fadhiisan kari waayo, marka dambena dhuuntoo la daydayo. Uu ugu horeeyo mid yaroo halkan oo beri hore anu aan qalbada jebiyey oo qalbadii ay Somaliland ka raacday.
Abaay abaay, waraa meeshaan Jabuuti miya? War meeshaan Jabuuti miyaa? Iisoo qora guys. Innaa lilaahi wa innaa walle Jabuuti aan tagay iyo mali ii kala kicinin been waay. Micnaha dad qalbi wanaagsan nasab haddii aa maqasho dhi Jabuuti waa. Micnaha fanaankii tago waxaa lagu leeyahay manoo imaata, haa, soo fadhiiso, kal ilaa baa lagugu kala kicinaa. Micnaha saqiir iyo kabiir way soo wada baxayaan. Micnaha abaay abaay, haddana waxaa kaaga daran taalinta waxay leeyihiinba taleefoonada nalkaa lagu daminaa, qof walba teleefonkiisu shidanaa. Micnaha qof walba meesha tuugga xitaa ma joogaba, tuug ma jooga meeshaas. Wallaahi oo bilo oo talaa Jabuuti haddaan tegi waayaa, safarkayga u hore Jabuuti waayo. Waa idin barya, ii kala kiciya bis. War aniga hal mar ii kala kiciya meesha markaa imaado, waxaa rabaa Jabuuti inay ii kala kiciyaan. Micnaha Jabuuti waxaa waaye qof qalbi wanaagsan ma tahay? Haa. Qof soomaalinimada ay ku weyn tahay ma tahay? Haa. Kaala imaaw, waa lagu kala kicinaa waay. Wallaahi bilo oo talaa Jabuuti aan tegay iyo mal ii kala kicinin ben. Nasab haddii aan maqashay dad loo martiyo dhi Jabuuti waay. Jabuuti cimaamadeyda halkaas ani banaankaasa idin dhigi. Micnaha war waxaan Jabuuti micnaha waxay u dhaqmayaan sida caalamka oo kale. Waraa Chris Brown iyo Justin Bieber iyo Diamond Platnumz maa show dhiganaya leedahay. Haddaa meeshaa tagta ceegaa lagugu kala kicinaa, saqiir iyo kabiir way soo wada baxaan, tiidka way gadanayaan. Wallaahi billahi watallahi meesha waa Jabuuti ah. Jabuuti waa idiin soo socdaa. Haddana waxaa kaaga daran dadka dhan way soo wada baxaan maalinkay show leeyihiin, dadka dhan way soo wada baxaan. Macnaha fanaanka waa loo camiraa kal ilaab. Waa idin wataa boqortooyo oo jaali ah. Maxaa leedihiin Jabuuti? Jabuuti haddii aad joogto mise haddii reer Jabuuti haddii aad tahay oo jaali ah, maxaa leedihiin? Hal iyo labo waa idin soo socdaa insha Allah. Guuleysta idin leeyahay boqortooyo nasab haddii aa maqshana Jabuuti waa. Fanaaniinta Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa show haddii aad rabtiin Jabuuti ka war doona, Jabuuti hala aado. Show haddii aad rabtiin meel kale ha aadin, caalamka lagu sheegayo Jabuuti waa.
Fanaan Naame ayaa show Jabuuti soo dhegsaday, halka dhalinyartii reer Jabuuti ee TikTokta jooga qeybtooda dhanna ay ku kaceen oo dhaheen Soomaaliya iyo Jabuuti waa walaalo, haddaad Soomaaliya diideen Jabuuti waxa weeye show ma ku qabsanaysaan. Sidaa darteed maadaamuu Naame uu kaga dhawaajiyey fanaan walbaahi inuu meeshiisa show ku qabsado, fanaan walbaahi inuu magaaladiisa joogo inuu ku qurux badan yahay, annagana aan naloo soo gudbin, idinkana aan idiin soo gudbin. Sidaa darteed ayay dhalinyartii reer Jabuuti qeyb ka mid ahi u kacday oo u diiday fanaan Naame showga uu ku qabsanaya Jabuuti. Ilaa hadda dowladda Jabuuti iyadu maysan diidin, waa la isu khilaafsan yahay. Dhanka kale shacabkii iyo dhalinyartii reer Jabuuti qaybtood waa kuwan baraha bulshada jooga Jabuuti, baraha bulshada waa joogaan, hayaay way hurudeen, way noo hurudeen, ayaa waxay soo dhejiyeen showgii Maslax Mideeye. Waxaa la yidhi adeer Maslax Mideeya show ku qabsanaya. Haddaba Maslax baa la keenay, labadoodii baa la istusaya. Haddee fahan sheekada Maslax Mideeye ilaa iyo hadda beejaskiisa muu soo dhigin inuu show ku leeyahay Jabuuti uu ku qabanayo, laakiin Naame waa uu ku dhawaaqay. Dhanka kale fiidiyooyada lagaga soo horjeedo Naame inuu show ku qabsado Jabuuti, Dayax Dalnuurshe iyo ninkii la oranayay Nimcaan Hilaac, fiideo walba oo lagaga soo horjeedo iga qabo, ribostiga waad iga haysaa dhakab, ribostiga iga haysaa dhakab. Ciyaartii Tom and Jerry baad bilaabatay, bisadiyo jiir burbursigii baad bilowday, dhug bay tiri dhug. Waxaan ku yidhi waa la isburbursanayaa. Ramadaantiiba waa tobane baa ka dhimanay, maa shanta dambe nooga dhigtaan wax, shanta dambe maad ka dhigtaan ama labada dambe u dambaysa waa sidee? Dhanka kale fanaankii Marwaan Yare isaga iyo fanaaniin badan oo aan tirin kari waayo sow dhowr iyo tobana ayaa iyaguna show ku leh Muqdisho. Ayagoo showgaasi lagagama horjooga, magaaladoodii bay ku qabsanayaan showgoodii iyo isaga iyo fanaaniintiiba dhug bay tiri. Dayaxda Nuurshana kuma dhawaaqin inuu ka qaybgalayo ilaa hadda showga iyo inuu show soo dhegsanayo. Yaa waxbaa saragle xilligii waxaa la gaadhay la isbursan jiray. Iminka ma Jabuuti bay ka qaraxday? Ma Jabuuti bay dhug ka tiri dhug? Soomaaliya Muqdisho waa laga soo tegay, waa Jabuuti. Haddee bal aragno inuu showgaasi dhaco iyo inuusan dhicin. Walow ay maqaamiirtii waaweyneyd dhaheen Naaman showgaasi waa u dhacaya, maqaamiirtii TikTokta iyo social media dhaheen dhici maayo. Bal aan aragno halkay ka dubato. Inkastoo la og yahay in Saalax Sanaag show weyn ugu dhacay, si heersanaa ula dhacayna cidina kasoo horjeesan. Naama ma noqon doonaa nin bareejeeya Showgii Saalax Sanaag ee Jabuuti uga dhaco kale, mise Maslax Mideeye iyo Naame ayaa isburbursan doona tookadan adkaata?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aan soo dhegaysano wax yar, iga raali noqda. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan si weyn u salaamayaa bulshada reer Jabuuti ee waxaa idin leeyahay anigu waa qarsoofay qalbigayga.
Alla hoogayo bay hayaamusiina maanta. Alla hooyo dhintay mamacaanaama sheegro Jabuuti dhisa loo diiday way hooya hadhayo nabashidan gaskarnaarna macaa i dhegeysta walaalayaal. Maxamed Maamad maanta show diiday. Maxamed Maamo nin raga iska dhig howdhi Hargeysa saa camira baan ku suuqa dhexdeeda show ku dhigo. Hoteelaa lagu dhigan jira soomaa, suuqa dhexdeeda show ku dhigo. Yah, iminka 6 cisha ka dhif showna wuu dhacayaa baad odhanaysin. Maxamed Maamo imanaya. Walaal, ma dhacayo, show ma jiro. Show hadduu jiro waxaa lasii sheegi lahaa Rabadanta 15-keeda dambe ama ilaa deyntaa ciid ka hadhay ayaa lasii sheegi lahaa, ma fahanteen? Laakiin maadaama showgii Maxamed Maame istaagay, waxay ka dhigan tahay showgii Maslax Mideeyihii la sheegay oo u dhinta la soo noolaaday. Marka loo dhigaya showgii Maxamed Maamo, saa darteed baa loo baraajiyay. Soomaaliya waxaa loogu marmarsiyooda ee Maslax baa show loo dhigay. Wax fahmaaniyo waa maxay?
Soo dhaweynaya Maxamed Cumar Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Maxamed Maame. Maxamed, dhulkaagii hooyaad joogtaa, dhulkaagii labaad baa joogtaa. Waxaan ku leenahay soo dhawow, waan ku ag taagannahay. Fariin maxaad u diraysaa dadka intaa lay ku daawanaya?
Aad baad umahadsantihin horta dhammaantiin, inkastoon iska yar mukhajil ahay ood si fiicanna ii soo dhaweyseen, maasha Allah. Ilaahay garabkiina ha galo. Kartida iyo ixtiraamka iyo sharafta aad leedihiin reer Jabuuti waa idiin qirayaa, waa idinku ogahay. Dad nasaba, dun wacan, wanaagsan oon walaanahay, inamiyo gabdhaba. Garabkiina aan ahay anuu mar walba inankiini baan ahay. Jabuutina de markii ugu horreysay maaha, weligii waan joogo, waan iman jiray. Aad baad u mahadsantihiin, karti baad i tusteen, sharaf baad mudantihiin. Waxaan kaloon aad ugu sii mahadnaqayaa walaalka Sharmaake iyo tiimka Hidiyo Dhaqanka quruxda badan leh ee dee hadda dee right now meel walba adduunka kasoo gilgilay. Waxaan idin leeyahay idinkana horumar ballaaran baa idiin rajaynayaa. Ilaahay kartida idinka laftarkiina ha idiin sii siyaadiyo, meel sare idiin rajaynayaa. Qof kasta
Meeshuu joogo ayaan inamyo hablabo ku salaamaya kooxdayda hidiyo dhaqanka.
Naabo waa showgii bisha 11-keyga, saa isku ogaana dee.
Sharaf iyo karaamo dalka Jabuuti oo lagu soo dhaweeyey fanaanka Maxamed Maame. Guul iyo gobonimo baan leeyahay niyow. Caynadii rasuulkii, cadcadkii Jabuuti iyo dad sharafta loo bogay, cadceed sacad baqarisee sharaf ugu cumaamada reer Jabuutigu uu leeyahay bileeta la qalbigeena kaga yaalaniyo. Aaway nacabkii odhan jiray Maxamed Maame waxa weeyaan Jabuuti ma tegi karo, show kuma qabsan karo, cidima soo dhaweynayso, maslax baa loo soo dhejiyey? Qararacdii oo dhan wixii horeba been amba dheel ka soo qaad. Waa kan waxa weeyaan aragtida dhabta ee reer Jabuuti ka aaminsan yihiin waa kuwan. Reer Jabuuti waxaa leeyahay inaad qalbigaad nagaga taalaan, dad sharaf iyo karaamo aanu haynaa tiiniyo. Annaguna sidaa iyo si ka daranba awalba wayn soo dhaweyn jirnaa, ayaanu idiin soo dhaweynaynaa. Maxamed Maamana waxaan leeyahay ku raaxaysa baan kuleeyahay. Jabuuti waa dhul Soomaaliyeed, waa dad walaalaheena, waa dad waxa weeyaan horumarkeena iyo waxa weeyaan waxqabsigeena ogol, waa dad markasta inoo imaada inaguna aanu tagno. Haddaba waxaan leeyahay hadaladii laysla dhex maraya lahaa Maxamed Maame waa la joojiyey showgiisii Jabuuti iyo dadkii qararacdahay, indhihii nooshana waa kan. Maxaad ka bedeli kartaa aaboy? Maxamed Maame Jabuuti buu tegey. Reer Jabuutigana waxaan leeyahay Allah idin sharfeynaa sidaad noo sharafteen usoo dhaweysay fanaankayga. Annaguna waxaa idin leenahay qalbigaad nagaga taalaan, qalbiga qalbiga ee laabta soo galaba idin leeyahay reer Jabuutiga. Guuliya gobonimo.
Ya wow, war waxaa maxaa iga qariseen reer Jabuuti? Se yeesheen, se yeesheen. Show reaction aan ka bixiyey Muqdisho waan arkay, mid Hargeysa aan reaction ka bixiyey waa arkay, laakiin kanoo kale weligey ma arkay. Ya xaqa igu leeyahay reer Jabuuti waa iska guda aniga intaasoo sare i daawanaya. War waxaan vibekan hal mar ila daawo. Caadi ma ahan. Oo jaaja kamaatika jaaja shukulaata ajaaja ala dhahoy abo, waxaa laga wadaa makase welcome to Jabuuti. Milyankii waa dhaafnay. War dadkii waa tira bateen, maasha Allah. Waxaa kaaga daran fanaankii Saalax Sanaag ahaa markuu meega qabsaday, yaa kulligood waa isla istiimeenba. Romantic. Waryaa fanaanka ficilkuu sameeyey wadamada qaar hadduu ku samayn lahaa gacantay ka jibin lahaayeen, iyagoo kula dhegaya fanaankii arkay ila qabta. War dadka ixtiraamkooda fiiri. Waxaani waa dowladnimada macnaheeda. Wa dad qaara hadda waxay leeyihiin Jabuuti waxaa ka sawanaysa ayaantan basaboora rabtaa. Waryaa ama British ixtiraam iyo muuji caddeynteedana waa kana anoo baarlamaanka Ingiriiska ka hadlaya. Teeda kale dadka qaara waxay leeyihiin Jabuuti waxaa u ammaanaysaa lacaga raadinaysaa. Waryaa ama fucking rich. Caddaanka waxay dhahaan ya the skinny legend, macnahooda waxaa laga wadaa taajir aabiis. Dadka qaara waxay dhihi karaa Jabuuti waxaa u ammaanaysaa gabar raadaysaa tahay. Taa ma ka hadli kara wallahi, qodob waa igu heshee marka ya ma ka hadli karo. Macquul waxaanoo kale maan ka aamusi karaa gabdhaha la moodo xuurul caynta? Maya.
Kuwii Hargeysa ka caayay Soomaaliya ayuu yidhi mid waxaan tagayaa Jabuuti.
لا يا محمد مامي، محمد مامي. لا يا محمد مامي، محمد مامي.
Maamo ahaa oo showgii Jabuuti kala xidhay. Showgii Jabuuti, showgaas uma dhacayo. Wixii buuq lagu furaba. Xalay Jabuuti madaxweynaha unbaa dhinnaa, waa loo soo wada baxay. Jabuuti wuu kala xidhay, kal ilaaba u kala xirtay. Markasaa ogtihiin yarkan reer kumantileyda waa isaga kacsan yihiin. Reer Kumantiland marba qofay diiradda saartaa, moogtahay. Waa ogeedeen maalimo dhexdaas barnaamij ay ka dawoodeen. Hadda haddana showgii waxay kasoo dhex saareen oo kaalay oo ninku siduu xamarkuu nikinayaaba waar soo karuxay ma aha. Haddaba midaa idin sheegaa inaa ila aragtee ma ogi. Wadamadan qurbaha, saaxiibayaal, Afrikaanteena macaa Soomaalida ay ku jirto, dumarka caddaanka ah nimanka madowga ah waxyaabahay uga helaan waxaa ka mid ah oo ay kusoo jiitaana lagu leeyahay in nimanka madowga ay yaqaaniin sida dhexda looga ciyaaro. Waxaan annaga aaraxamarka niikada u naqaano. Marka annaga Soomaalideenna gabar niikinaysa haddaa aragno waa caadi, laakiin nin dhexda ka ciyaaraya haddaa aragno annaga ceebaa u naqaanaaba. Laakiin qurbahan nin dhexda ka ciyaarayo, abaay abaa, waaba laisku dilaaba, naagaha waa laisku dilaa. Qurbaha nin dhexda ka ciyaarayo dumarka waa jecel yihiin, halka Soomaaliya ninka hadduu dhexda ka ciyaarayo jag maahana lagu leeyahay, aruusu wax lee carsooka yaa. Marka xalay saaxiibkay Maame asagoo mushaaxaya oo baashaalaya ayuu reer Jabuuti wuxuu la qaatay jawi inabaan caadi ahayn. Yaa idinka hor dhicin muuqaalada.
War joog joog, ha dhaafi muuqaalkan. War kaa dambeeyey ayaan ku hayaa. Qaybta searchka tag, waxaad ku qortaa showga Maxamed Maame. Waxaa kuu soo bixi rabaa, adaa yaabaya qofkii uu xalay dhaafay, adaa yaabaya wixii kuu soo baxa. Fadlan commentiga igu soo jawaab, qadaadweyntaa yaabaysee.
Reer Jabuuti baa show joojiyey, reer Jabuuti baa celceliyey, reer Jabuuti baa, reer Jabuuti baa isug. Ha iga degdegin, bartaa ii joog. Waar hadday dad inuun ay cidi gob tahay, reer Jabuuti baa niyo goba. Niyo anu waan soo arkay, intaasoo jeer baan u tegay niyo. Markaad u tagto red carpet bay ku dhigayaan niyo. Soo dhowo bay ku leeyihin, soo dhowo. Maalin dhawada waxaad maqlayseen dayaxa gacmeed bay cirka u direen, soo maha? Maalin dhowna waxaad arki doontaan World Cupka adduunka ay final Jabuuti joogtaa.